Wax yar baan doonayaa inaan idinla wadaago. Dadka degdegta qabana iska baxa, maba sugi kartiin hadalkayga, iska baxa. Dad waxaa jira dhaha boobsii, wax boobsii, isboobsii, adi bax. Mid baan ila wadaagaa, wax yar baan iiga faa'iideynaa, anigana aan ku faa'iiday, adinkana isagu wax yar. Bahalkan baftooba iga dhigay. Bismillah, filterkii Belgiumka iga tag. Marka light skin tahay, filterka wuxuu kaasii dhigaa wax oo bafto ah. Sometimes la iskaga baahdaa. Anyway, wax yar baan walaalayaal oo idinka faa'iideynaa. Muddo ku dhow 10 sannadood ayaa lug layga haayay. Dhakhtar tag, specialist tag, tag kuwii wax tuutuujinayay, acupuncture waan tegay, name it. Meel aanan ku noqonin dhakhtar caadi ah, emergencies, meel aanan ku noqonoqonin ma jirto. Dhakhtar kii lugta, foot specialist, kii lafaha, name it. Lugta maxaa laga hayaa? Halka kore maahan, lugta kor maahan, lugta lagu socdo oo dhulka la dhigo aa layga hayay. Muddo waxaan la wareeganayay oo xanuunkaba aan dareemayay oo isbitaalka aan ku noqnoqonayay oo emergency markaa xataa shaqada joogo intaan kasoo baxo xanuun dartiis aan emergencyga tagayay. Maalintii ugu dambeysay emergencyga waxaan ku kulannay nin dhakhtar ah. Qofka markuu tago emergency roomka, magaciisa filekuu ku jiraa, way arkayaan inta jeeruu kusoo noqnoqday, soo maahan? Halkaasaan uu ka arkay baan u malaynayaa, ma garanayo. Waxa uu isiiyey attitude rude buu ahaa. Waan isdagaalnay, ma fahamteen? Muran baana dhex maray oo ku saabsan xanuunkayga. Aduu ninkii markii dambe uu isoo caawiyey. Xanuun baabi'iyayaal mar walba guriga la iisoo diro, xanuun baabi'iya guriga la iigu soo diraa, because wuxuu dhahay raajo waa ku saarnay oo ku saarnay oo ku saarnay, waxba ma aragno. Waa lagu diray meel walba, waxba ma aragno. Xanuunkii markaa waxaan dareemay inuuba lugtii qaybtii i xanuunaysay intuu kasoo tegay uu kor usoo baxaayo xanuunkii. Biqudratillaah. Dhakhtar ku noqo, ku noqo, ku noqo, ku noqo. Maalintii dambe ayaan waxaan arkay video TikTok. Wax fiicanna wuu leeyahay, wax xunna wuu leeyahay. Waxyaalo badan oo fiican aan ka faa'iiday. Gabar, Ilaahay kheyr ha siiyo, duco soo gelisay. Lesson 10 sanay ku dhowda lugta intay xanuunaysay. Gabaraa duca soo gelisay, waxay tiri iyada laftirkeeda lugaa laga haayay. Gabaraa duca soo gelisay, ducadii aan qortay, waan xafiday. Maalintaas aan ninka emergencyga dhakhtarka joogo aan isa soo dagaalaynay, xanuun dartiisa ilmaa iga socotay. Waa ooynaya, xanuunka u adkeysan waaye. Xanuunka haddaan u adkeysan waayey oy arkeen, waxaan ku dhahay lugta xataa skinka way gubanaysaa baan ku dhahay. Waxaan dareemayaa kulayl saa'id ahaan intaas lugta wixii jilibka ka hooseeya oo dhan waxaan ka dareemayaa kulayl saa'id ah, way gubanaysaa lugta. Wax ku dhacayna ma garanayo, dabbaa iga baxaayo. Way yimaadeen, waa iga tuutuujiyeen, way ijiidjiideen, maybe neerfo waayaa laga yaabaa bay dhaheen. Kaniiniyo waxaa la iisoo qoray. Marka aniga dadka daawada ku fiican miyihi, daawada horey ma ka qaatay. Kaniini neerfaha la iisoo qoray oo relaxation siinayo, maybe neerfo waayay dhaheen. Kaniini kale oo xanuun baabiye ah oo very strong ah la iisoo qoray oo magaciisa hadda rabin inaan inta ka sheego. Kaniinigaas baaritaan markaan aan ku suubiyey, waxaaba ku qoran baaritaankii ku qornaa inuuba asaga dadka dhibaato u geysto oo addiction u cause gareeyo. Maxaa balaayo lugahayga ugu doonanaa? Mayaan ku dhahay. Hadalkeena igu daalinin. Sariirtayda anoo ku fadhiyo, xanuun dartiis ma kasoo bixi karin guriga, sariirtayda anoo ku fadhiyo aan gacantayda maxaan geliyey Afkayga candhuuftaydii oo qoyaneyd ducada, laakiin waa inaa bannaanka tagto oo caro aa ku taabatid. Ma ka gaarin. Ani maxaa sameeyey marka? Gacantee farteeda carabka saaray, ducadii waa xafiday. Anaa dan le soo maaha. Meeshii i xanuunaysay aan saan qaabtay, waan ku aqriyay, waa saaray. Bismillaahi turbata ardina, turbati ardina, biriiqati bacdina, yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Wallaahi si kal iyo laabaa u ooynayay. Yaa Allah, bismillaahi turbati ardina, biriiqati bacdina, yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Wallaahi rabbulciza, 2 bilood kursiyaa ku tukanayay, because jilbaha dhulka markaan dhigtoo soo kaco, lugtiyaa ku fadhiisanaya, soo ma aha atixiyaadka? Haddaan damco lugtaas inaan ku fadhiisto, wow, curka cirka layla aadi jiray xanuun dartiisa. Wallaahi Ilaahay magaciisaa ku dhaartay, Rabbulciza ku dhaartay, wallaahi salaadii casarka kursi la-aanaa tukaday. Meeqa ii xanuunaysay? Ku dhowaad 10 sano. Maxay kasoo bilaabatay? 2015kii, 2015. Maxaan ku jirnaa hadda? 2024. Intaas way i xanuunaysay. Raxmaddii Ilaahay subxaana wa tacaala maba horta niyadda, subxaan Allah, si kal iyo laaba Ilaahay u baryay. Waa ooyey, waxaan dhahay, "Ilaahayow, dhakhtarkaa ku cararay ma u baahani, adaa ku baahanahay, please i caawi, waa ku baryaa." Ducadii aa xafitay, waa ku akhristay ducadaas. Meesha ku xanuunayso, ama lug ha ahaato, ama sin ha ahaato, ama far ha ahaato, meeshay rabta ha ahaato, farta afka candhuufta kusoo qoy, banaanka u bax, caro haddaa ka gaarin xataa caro aa haysanin, sida ugu dhaqsaha badan ducadaas ku xafid. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadu kuugu daraan markaad niyeysatid. Maalintii ay ugu dambeysay wax yar yar ko haddaba oon macno lahayn. I have nothing to complain, wallah, I have nothing to complain, because 2 bilood kursi markaa ku tukanayo, waxaan dhahay sujuudiya u xiisay, because ma u baranin inaan kursi ku tukado, moogtahay. Sujuuddii aan dhulka dhigaya u xiisay. Maalintii duhurkii aan aqristay, Ilaahay xanuunkuu iga kaxeeyey. Casarkii anaa tukaday kursi la'aan. Up to now, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Peace and love.